Xilli ay muddo 4 cisho ah ka dhiman tahay xuska sanad guuradii 21aad ee aas-aaska Puntland oo ku beegneed 1dii Agosto 1998dii, ayaa guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxaa ka socda diyaargarowgii ugu weynaa ee lagu xusayo maalinkaasi. Boqolaal ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Puntland, noocyada kala duwan ee ciidamada booliska iyo kuwa badda, shaqaalaha dowladda, bahda ciyaaraha, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, bahda waxbarashada, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana ay soo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayaan qaabka ay bandhiga u sameyn doonaan. Shacabka magaalada Garowe, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku ammaanay weyneynta maalinta reer Puntland oo aan xus noocan ah muddo loo qaban.
Puntland waxaan u arkaa 20 sano ka bacdi inay horumar la taaban karo gaadhay, inay runtii leedahay institutions dhisan oo strong ah, in runtii wakhtigaas ay marxalado kala duwan soo martay. Maanta meeshii ay joogtay ay tahay maalintii runtii meeshii ugu fiicnayd aynu higsananay inay tahay baan runtii qabaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha Puntland meel kastay joogaan, gobol kastay joogaan, adduunka dacaladiisa, munaasabadda qaaliga. Waxaan leeyahay horumarka aad gaadheen waxaa la rabaa inaad runtii hore usii socotaan, Soomaali inteeda kale runtii inaad bartaan nabadda iyo wanaagga iyo isku tashiga.
Runtii waxaan odhan karaa 1 Agosto ee Puntland waxay u dhigmataa, waxay la mid tahay 26-ka Juun. Waa moodaa sida quruxda badan oo loo agaasimo. Hadda saldhig waa aragtaa, ciidamada waa maraya, ardayda koraa joogta, calanka Soomaaliya lagu labisan yahay, argadii waa aragtaan. Waxaan isdhihi lahaa xafladatan dee wallaahi meela ka dhacdaba garamayo maamulada.
21 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii Puntland 1999 markii la asaasay, waxaan isleeyahay waa tii ugu horreysay maada 4 sano maadaama aan la qaban. Waxaan isleeyahay waxaa dhacay isbeddel weyn, waxaa la gaaray horumar badan, waxaa lagu baraaray baa dhacay. Waxaan isleeyahay marka sanadkan waa ka duwan yahay sanadadii hore. Waxaa muuqata si qabanqaabo xoog leh oo ka muuqata dhanka bulshada iyo dowladda iyo dhan kasta. Waxaan leeyahay sanad guuradaas sanad guuradeeda kale hambalyo, hambalyo.
Cabdisalaan Siciid Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo xubin ka ah guddiga qabanqaabada xuska 1da Agost, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka xuska u dhici doono.
Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada xuska 21 guuradii kasoo wareegtay asaaskii Puntland 1da August. Insha Allah wuxuu ka dhici doonaa guud ahaan Puntland oo iska dhan. Si gaar ah, sida caadadu ay ahayd, xus weyn waxaa lagu sameyn doonaa caasimadda magaalada Garoowe. Xuskaas oo noqon doona laba qaybood. Qeybta koowaad waxay dhacaysaa subaxii haddii Allaha awoodi la hidmo. Waxaa mari doona guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada. Waxaa halkaa aan rajaynaynaa inay kasoo qayb galaan marti sharaf iyo guud ahaan xukuumadda Puntland oo iska dhan oo uu horkacayo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe, insha Allah sida aan rajaynayno. Waxaa kale oo iyaduna jirta habeennimada inuu dhici doono xus kale oo weyn oo iyaduna sida caadada ahayd lagu soo bandhigi jiray waxqabadkii xukuumadda Puntland intay jirtay 21kii sano wixii uu qabsoomay. Arrimahaasi meel aada iyo aada u wanaagsan bay marayaan.
Inkastoo ciidanku si weyn u adkeeyey ammaanka caasimadda iyo deegaanada kale ee Puntland, haddana wasiirka ayaa shacabka ugu baaqay inay ciidanka kala shaqeeyaan arrimaha ammaanka.
Magaalada Garowe amnigeeda aada iyo aad baa loo adkeeyey. Waxaadna ka dareemeysaan magaalada oo runtii ciidamo dheeraada aad ku arkayso meelaha checkpointska ah. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka ku nool caasimadda iyo guud ahaanba reer Puntland inay la shaqeeyaan ciidankooda, in ay soo sheegaan wax walba oo ay arkaan inay dhibaato ama caqabad ay ku noqonayso amniga inta lagu jiro xuskan iyo inta xuska ka baxsanba. Sida caadada ahayd ee dhaqankii wanaagsana ee lagu yaqaanay, inay la shaqeeyaan booliiska iyo xukuumadda labadaba. Arrintaasna shacabkaanu maaragtay ka codsanaynaa.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.